Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Nabad iyo Nolol oo ku faraxday xilliga doorashada madaxweynaha Soomaaliya, mucaaradka oo wadnaha farta ku haya kadib go'aanka Farmaajo, shacabka Soomaaliyeed oo baraha bulshada hambalyo hordhac ah ugu diraya madaxweyne Farmaajo, iyo wararkii ugu dambeeyey jabka mucaaradka soo gaaray. Qodobadaasi wuxuu nagu soo kordhayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Nabadii Nolol ayaa ku faraxday xilliga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo si weyn loo sugayo 15-ka bishan May, maalin Axada, taas oo ku muujinaysa in Nabadii Nolol ay horay diyaar garow xooggan ay ugu gashay in doorashada Soomaaliya si deg deg ah loo qabto. Qof walba oo doorashada ololaheeda ku jira ayaa 10 cisho keliya haysta marka laga tiriyo wakhtiga doorashada la qabanayo. Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa ayaa arrin lagu farxo u arka in 15-ka Mey, maalinta dhalinyarada, lagu soo aadiyey xilliga la qabanayo doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka amniga, Caliyare Cali, ayaa soo dhoweeyey in doorashada la qabto maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Caliyare waxa uu yidhi in doorashada madaxweynaha lagu beego 15-ka Mey iyo keligeed ayaa iyada keligeed ayaa fariin buuxda ah oo la macno ah hala doorto qof wadani ah. Dadka Soomaaliyeed ee dalka jecel waxaan ugu bishaaraynayaa guul baaxad leh oo beddesha taariikhda dalka inaan soo hoyn doono 15-ka Mey, ayuu leeyahay. Shacabkana waxaa laga doonayaa u diyaargarowga damaashaad iyo dabaaldeg guushaas u dhigma, ayuu yidhi guddoomiye Caliyare Cali oo si weyn u soo dhoweeyey in doorashada xilligaas la qabto. Billa Soomaaliya ayaa sii hordhacaysa in laba jeer dabaaldegi doonaan shacabka marka dib loo doorto Farmaajo, sida xogta ay tilmaamayso. 10 maalmood oo kulamo isdaba joog ah iyo olole baaxad weyn ayaa dhici doona, iyadoo howlka tendhada Afisyooni lagu kala bixi doono. Nabad iyo Nolol ayaa rumaysan kalsooni buuxdana ee ku qaba in xildhibaanada Koonfur Galbeed, kuwa Galmudug, qaar inta badan kuwa gobollada waqooyi laga soo doorto iyo kuwa Banaadiriga iyo qaar ka mid a Hirshabeelle in codkooda ay siin doonaan Farmaajo, sidaasna xukunka dalka uu mar kale dib ugu soo laaban karo. Guusha madaxweyne Farmaajo waa ay dhowdahay, shacabka Soomaaliyeedna diyaargarow weyn ay ugu jiraan dib u doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn loo sugayo 15-ka bishan Mey oo ku beegan maalin Axada kuna aseysan maalinta 15-ka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ay soo hoyeen xorriyadda dalkeena Soomaaliya. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin si weyn isha loogu hayo, waana maalin la leeyahay Soomaaliya mar kale ayay ka bixi doontaa dibindaabyada gumaysiga haddii la doorto mar kale Farmaajo, maadaama hadda dalkeenu uu ku jiro gumaysi u muuqda maskaxiyan iyo mid shisheeye ay dadka Soomaaliyeed u adeegsanayaan dumin dalkooda hooye ee Soomaaliya. Waa maalintii ugu dambeysay laga takhalusi lahaa wax mucaarad ah in Soomaaliya uu ka sii jiro, dhammaan dadkiiyo dowladduna ay isku duubnaadaan. Sidoo kale, agaasime ku-xigeenka Villa Soomaaliya Cabdinuur ayaa isaga dhankiisa sheegay in 15-ka Mey ay tahay maalin guul ah, dibna u soo laaban doono Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guushu ay dhowdahay, cid kastoo doorashada daneynaysana Farmaajo mudane hala siiyo, iyo erayo kale oo ammaan ayuu soo qoray Cabdinuur oo isagoo ka mid ah dadka sida aadka ugu dhow Farmaajo, hoggaankana ka mid ah tiimka Nabad iyo Nolol, dhalinyarada ee ku tashanaysana si weyn uga tirsan. Tani mar kale waxa ay muujinaysaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hadda haysto guul hordhaca, codka madaxweynenimo ee Soomaaliyana uu heli karo. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa wadnaha farta ku haya kadib go'aanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn uga naxsan go'aanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu mar kale soo sharxay iyo inuu ugu cadcad yahay musharaxiinta u hordeysay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Qaar ka mid a mucaaradka ayaa laga soo xigtay in durba quusi nijab ay muujinayaan tartanka doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliyana bye bye ay leeyihiin, maadaama aysan haysan cod ku filan iyo awood siyaasadeed oo ay isku muquunin karaan si fikirkooda ay u gadaan. Sidoo kale waxaa la soo xigtay in kala bar xildhibaanada labada qal ee baarlamaanka Soomaaliya ay gacanta ugu jiraan.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa dhowaan sida qorshe uu yahay la dooran doonaa, taasoo isha lagu wada hayo hogaamiyaha dalka iyo dadka soo bixi doona. Inkastoo musharaxiinta ay wadaan olole baaxad leh, haddana sida la dareemayo waa la kala miisaan culus yahay, taasoo rajo badan gelin karta, qaarkoodna aysanba haysan rajo ay xilka madaxweynenimo ay ku helaan. Sidoo kale waxaan ogaanay macluumaad sir ah oo laga soo wariyey shakhsiyaad lagu kalsoon yahay Farmaajona u dhow, iyadoo Farmaajo uu hadda helayo taageero ballaaran oo golaha shacabka iyo midka aqalka sare ah. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane ayaa waxa uu saaxiibadiisa Nabad iyo Nolol ee golaha shacabka ku sugan ka dalbaday inay dargeliyaan u ololeyn dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Falanqeeyaha siyaasadda Cabdirashiid Xaashi oo ka tirsan hoggaanka macadka Heritage ayaa sheegay inay hayaan macluumaad ah tirada xildhibaanada codadkooda uu Farmaajo ku tashanayo, ayna u badan tahay haddii ay wax isbedelin in uu soo laaban karo. Toddoba musharax ee dhiiran armay qiyaasan sax ahayn wax ku dhisayaan xilligan isbabaryaacan. Ma waxay la tahay in yaruuraca aanay 100 xildhibaan khasaarinaynin? Ma oga miya in toddobadooda 110 cod ay isku haystaan? Ma waxay u qabaan in Farmaajo uu 50 cod keliya helayo? Haddaba tee ayay u dhowdahay in Farmaajo 120 xildhibaan dhaafi waayo oo washamsi lagu qaado, isagoo taas ogna uu tartanka galo, inuu fashil ka cabsado oo aanu ka qayb gelin doorashada, inuu 70 xildhibaan ee ka dhiman ku iibiyo lacag kor u dhaafaysa $30 milyan, sida xogta la helayo ay muujinayso xisaab xirka doorashada, ayuu yidhi. Farmaajo sida tartanka guddoonka ah laga arkayay 98 xildhibaan ayuu haystay, 12 senatar ayuu weli heli karaa, 10 codna waa u biiri karaan, sidaasi waxa uu ku heli karaa 120 cod. Yaruuraca doorashada kasta 100 cod ayay khasaariyaan. Jilib culusa kale saddex rajo leh iyo afar samrila 110 cod ayaa u haray ay wada qaybsanayaan, uu leeyahay Cabdirashiid Xaashi oo Heritage ka tirsan. Tani waa saadaal iyo sooyaal siyaasadeed oo lasii hordhacay, balse waxaa sida mutuxan la ogaan doonaa howlka doorashada kolka la tago iyo shakhsiga u qalmi doona codka xildhibaanada labada aqal. Nacaybka siyaasi ee mucaarad ku qabaan Farmaajo ka sokow, haddana waxaa jira kuwo laba wajiilayaal siyaasadeed lagu sheegay, islamarkaana u muuqda mid ahankooda la jihayn karo. Farmaajo ayaa haysta 100 cod ka badan iyo ma haysto waa mid dhegaha shacabka kusoo dhacayay muddooyinkii lasoo dhaafay, balse waxaa isweydiinta ay tahay baarlamaanku ay kalsoonida siin doonaan 15-ka Meey, Farmaajose miyuu ugu cadcad yahay? Taas shaki kuma jiro oo Farmaajo waa shakhsiga ugu miisaanka culus xubnaha musharaxiinta Soomaaliya. Aaminsanaanta iyo qanacsanaanta siyaasadeed waxay gacantooda ku jirtaa wakiilada shacabka oo ah labada qal ee baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, iyadoo laga sugayo shakhsiga ay wadaanta u dhiibaan iyo in mar kale guusha Farmaajo ay ka shaqeeyaan. Isbeddelka ayaa si weyn looga soo horjeedaa, waxaana guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay u hambalyeynayaan madaxweyne Axmed Cabdulaahi Farmaajo. Baraha bulshada ee ku xiriirto waxaa si weyn uga soconaya dagaal culus oo shacabku mar kale ay uga hamuun qabaan soo laabashada Farmaajo, iyadoo qof walba shalay ilaa iyo maanta mareegtiisa Facebooka uu ku soo qorayay 15-ka May for President Farmaajo iyo erayo kale oo ah in Farmaajo uu soo laabanayo, iyagoo qaarkood taa u duceynaya madaxweyne Farmaajo oo ammaanayay waxqabadkiisa intii sana ee lasoo dhaafay iyo guusha dowladnimo ee Soomaaliya uu gaarsiiyey. Guud ahaan saaxiibayaal, wanagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka tan iyo.